Waxaa la qiyaasaa in dadka Soomaalida ahi 90% ay ka cawdaan ama ay qabaan xanuunka gaastariga noocyadiisa kala duwan xilliyadan dambe. Haddaba haddii aad tahay qof qaba xanuunka gaastariga ama haddii aad tahay qof aan qabin laakiin ka taxadiraya inuu yeesho xanuunka gaastariga, waxaan kula wadaagayaa 10 arrimood oo aad samayn doonto. 10-ka arrimood haddii aad samayso waxay kaa yarayn doonaan xanuunka aad dareento. Sidoo kale haddii aanad qabin xanuunka gaastarigana waxay ka hortag kaaga noqonayaan inaad yeelato xanuunka gaastariga insha Allah. 10-ka arrimoodna waxay kala yihiin: 1. Jooji cuntada aad cunto xilliga aad seexanayso, una dhexaysi xilliga aad seexanayso iyo xilliga aad cuntada cunayso ugu yaraan 2 saacadood iyo ka badan. 2. Jooji ama iska yaree cabitaanka shaaha caanaha leh adoo ku bedelanaya shaaha bigayska. Haddii aanad dayn karin shaaha caanaha lana, caanaha aad shaaha ku darsanaysa ka dhig caanaha magacaa leh, lactose free. 3. Cab biyo badan isla markaana samee jimicsi joogto ah. 4. Ha cunin cuntada adoon u baahnayn, sidoo kalena ha ku talax tegin cunitaanka cuntada, mar kastana xaddi kooban ka isticmaal cuntada. 5. Iska yaree cuntada baruurta badan iyo subagga badan leh. 6. Iska yaree cuntada dhandhanaanka iyo basbaaska badan leh. 7. Iska jir quraac la'aanta, waxay keentaa xanuuno badan oo gaastariguna ka mid yahay. 8. Laxooxda ama canjeerada la khamiiriyo ee inta badan Soomaalidu ay subaxdii ku quraacato iska beddel oo ku beddelo wax kale haddii aad awoodi karto. 9. Marka aad cuntada cunayso iska calaali cuntada oo cunto aad calaalisay caloosha u sii daa. Cuntada oo aan la calaalini waxay keentaa dhibaatooyin caafimaad darro oo dhinaca caloosha ah. 10. Haddii aad leedahay balwad sida sigaarka iyo wax la mid a, iska jooji. 10-kaa arrimood waxay qofka gaastariga leh ka caawiyaan inaanu dhibin xanuunka gaastarigu. Sidoo kale haddii aanad gaastari lahayna waxay ka hortag kaaga noqon karaan inaad yeelato xanuunka gaastariga insha Allah.